Guddoomiyihii hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe, haddana ah siyaasi madax bannaan, ayaa ka hadlay fadhigii maanta xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ay ku doorteen shir guddoonka cusub ee golahaasi hogaamin doona, iyadoo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland uu ku guuleystay xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah ee isbahaysiga, gaar ahaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaanu xildhibaanada isbahaysiga mucaaridka uu ku hambaliyeeyey in ay doorteen xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ka soo baxay xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland, gaar ahaan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wariya Liibaan iyo TV-ga Goobjoog. Waxaan hambalyeynayaa shirguddoonka cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo loo doortay guddoomiyihii waxaa weeye golaha baarlamaanka Somaliland loo doortay Khaliif Cabdirasaaq Khaliif. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Doorashada waxaanu kala soconnay shaashadaha si cadaalada oo dadku badankiisu ay rajeynayeen bay u dhacday. Hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay shirguddoonka cusub Ilaahay xilka ha idinku asturo. Qoladii kale ee la tartamaysay dhinaca Kulmiye ee uu hogaaminayey Faratoon Yaasiin, isna waxaan leeyahay hambalyo. Kolleyba waa la kala guulaysan lahay oo qolaa guushu raaci lahayd. Tanaa waxaa weeye aqbalistii aad aqbaseen natiijadii soo baxday, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Laakiin ayaamihii ugu dambeeyey waxaan si cad u taageersanaa in isbahaysigu ay la wareegaan waxaa weeye maamulka ama shirguddoonka baarlamaanka. Sababtaan u taageersanaana waxay ahayd, waxaan u arkayay danta qaranka inay ku jirto isku dheelitirka siyaasadeed ee dalka, sababtoo ah markii hore hadday baarlamaan noqoto, hadday guurti noqoto, waxaba madaxtooyada ayaa laga xukumayey. Taasina waxaad moodaa inay noqonayso nidaamka noocaasina nidaam dictatorship ah, in madaxweynuhu wax walbo isagu qaato.
Geesta kale, siyaasi Cabdiqaadir Cukaashe, guddoomiyihii hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, waxa uu hadallo dardaaran u jeediyey xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu sidoo kale fariin u diray xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland.
Waxaan kula dardaarmayaa uun baarlamaanka cusub in ay waxaa weeye noqdaan baarlamaan xor ah oo si cadaalad ah ula xisaabtama xukuumadda iyo golahiisa wasiiradaba ahba, la xisaabtama, eega heshiisyada la soo gelayo. Waxay dadkunu ka soo daaleen baarlamaan madaxtooyada ka shidaal qaata. Waxaan aad iyo aad halkan maanta fariin uga dirayaa raggii xisbiyada mucaaradka ka soo baxay ee xisbiyadoodii badhi furay ee dadkii doortay ee aragtida mucaaradka ku doortay ka leexday ee dhaqaale iyo qabyaalad lagu jiitay. Kuwaa maanta labaa u sugnaaday. Waa kow, waxaa u sugnaaday ceeb oo maanta deegaanadii laga soo doortay weji iyo sharaf iyo qiimo kuma leh oo waa khaayimiin. Arrinta labaad ee u sugnaatay waxaa weeye guuldarro. Ilaahay dushooda guuldarru saaray. Fariinta ugu dambaysa waxaan u dirayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninka siyaasigayhi cashar buu bartaa. Jabkii kaaga dhacay dowladaha hoose cashar bay ahayd. Jabka maanta baarlamaanka kaaga dhacayna cashar bay ahayd. Siyaasadaada dib ugu noqo, siyaasadaada dib ugu noqo. Waxaan u mahad celinayaa labadii xildhibaan ee xalayna Kulmiye isla sawiray, maantana guusha keenay, xildhibaan Axmed Guruuje iyo Meecaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.